Ganacsadaha iskalena aanu Ilaahay uga baryayno inuu u barakeeyo sidaa qiimaha badan ee uu hantida intaa leeg dalkiisa u geliyey, si ay qurux iyo aaminaad maalgashiba ay u abuurto. Waxaa wax laga weydiinayay xukuumaddu ma qiimaysay wixii hadal ummadda reer Somaliland ka yeedhayey ee qaylo ahaa ee waar naga qabta inankaa ahayd, xukuumaddii ma qiimaysay mana joojisay arrinkaa? Walaalayaal, waxaan kaga jawaabo oo aan ogahay ilaa iminka oon idinku soo jawaabi karaa ma jirto. Weliba waxaan arkayey dadkii la rabay inay joojiyaan oo xukuumadda ka tirsan inay in badan weliba sii dhiiri gelinaysay. Waxaynu arkaynay shacabka reer Somaliland oo haween leh, oo carruur leh, oo dhallinyaro leh, oo askar leh, oo ciidan leh, oo kuwa xuduudaha ku dulman leh, oo kuwa qarannimada difaacaya leh, oo arrinkaa ka qaylinaya kana hadlaya, dhibsadayna. Sababtay u dhibsadeenna ay tahay waxa ay u dhimanayeen, waxa ay xuduudaha u joogaan ciidankaasi, waxa ay dalka u difaacayaan, waxay qaarkood maxaabiista u yihiin, waxa ay qaarkood u dulman yihiin. Ninkii waxba kama jiraan kaga dhigay iyagana dembiilaha ka dhigay, inuu maanta dhexdooda ku baashaalayo wax aan waxba inoo soo kordhinayn oo aanu uu maskaxdeenna iyo caqligeenna ku caayayo, oo waxaynu 34 sannadood ka shaqaynayna uu inooga dhigayo wuxuu isagu maanta dalkeennii iyo dadkeennii iyo deegaanadeennii iyo khayraadkeennii ina barayo, sidoo kalena uu isagu aqoonsi inoo doonayo. Arrintaasi bahdilaad bay shacabka reer Somaliland oo dhan ku tahay. Waxaana cad xukuumaddu inay dadkeeda maskaxda iyo niyaddaba ka dilayso. Waxaa cad wakhtigii uu Laascanood ku sugnaa iyo waxaan uu samaynayey inay qayb ka tahay inuu iyaga u shaqaynayey. Haddii ay arrinkaa waxba ka qaban waayaan oo arrinkaasi uu caawa suurto galo, shacabka reer Somaliland waxaan leenahay waxaa aamintaan inaynu inankan aaminsanayn markii hore inuu cadow shisheeye u shaqaynayey oo cadow shisheeye dirsaday, oo inuu Somaliland dhibaatada intaa leeg iyo beenta intaa leeg iyo ciidanka intaa leeg bahdilaadda ku sameeyo in cadow uu shaqaynaya baynu aaminsanayn. Hadday dhacdo oo maanta ay arrinkaasi uu dhaco oo sidaa lagu baashiro oo sidaa lagu ma garanaysaa loogu bahdilo dadka reer Somaliland hortooda, oo waxa ay ka hadlayeen la qiimayn waayo oo uu isagu kala qiimo bato, waxaynu ogaanaynaa in cid markuu Laascaanood joogay cidda diratay ee tiri Somaliland beenta ka sheeg, ee tiri xabaalaha soo duub, ee tiri maxaa la yidhahdaa genocide baa dhacay adduunka ka dhaadhici, ee tiri ciidanka qarankii qarankooda difaacayay waa dembiilayaal ku sheeg, inay xukuumadda maanta talada haysa tahay. Ilaa iyo maalinta ay qabsatay inankaa xukuumaddaasi way waday. Isaga laftiisu haddaanu ogeyn inuu dembiile yahay oo aanu dadkan inuu dembi ka galay is ogeyn, lama ilaaliyeen, lama daba socdeen, lama maxaa la ciidan looma sameeyeen. Waxay og tahay xukuumaddu oo ku daba oo kaga raalli tahay oo ku wadataa inuu dembiile yahay oo dadkii uu dembiga ka galeen laga ilaalinayo. Sida dadka Somalilandarka ah ee qiimaha badan ayuu magaaladiisa iyo dadkiisa u dhex marmari lahaa, laakiin ilaa iyo iminka waxa ku joogaa dhuumasho, waa la ilaaliyaa, waxaa laga ilaalinayaa dadkii iyo dalkii uu dembiga ka galay. Markaasuu rabaa inuu inaga dhaadhiciyo inuu innaga inoo shaqaynayo, innaga wax inoo wado. Intuu ina yeelayba inaan ka soo kabanaynin, wuxuu inoo tara iska daayey. Waxa uu dhoodhoobayna ma aha wax qof reer Somaliland garan waayey. 34-kaa sannadoodba waa la soo waday, 34-kaa sannadoodba qof baa documentary samaynayey, 34-kaa sannadoodba madaxweynaha caalamka waraaqa u qorayey, 34-kaa sannadoodba tacab iyo waxaynu ku jirnay iibinta qarannimadeenna. Maanta inuu caqliyaddeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna caayo oo inooga dhigo isagu inuu waxaynu 34 sano garan weynay isagu garanayo oo 60 milyan reer Somaliland ka caqli badan yahay, wax dhacaya maaha oo inagama caqli badna. Laakiin xukuumaddii markii hore diratay inuu Somaliland been ka sheego, xukuumaddii markii hore diratay inuu sidan inoo ceebeeyo, ayay ku caddaanaysaa dembigani haddii arrinkaasi uu caawa dhaco. Anu intaan idiin hayaa waxa weeyaan ilaa iyo iminka inaan calaacalkii hooyada Somaliland ee carruurteedii ku agoomooday, maxaa la yidhahaa, ciidanka qaranka ee qaranka difaacayey, carruurta reer Somaliland ee waalidoontood ay iyagoo qaranka difaacaya u xidhxidhan yihiin, ee ay maxaa la yidhaha kii ku diganayey ee jeelasha ugu tegayey ee lahaa waa dembiilayaane laayana sida loo baashirayo, haddii wax laga beddeli waayo oo la qiimayn waayo intaasoo qof oo Somalilandana hadalkooda iyo qiimahooda la qiimayn waayo, waxaa inoo caddaanaysa in xukuumaddu ay qayb ka ahayd inankana iyadoo ay diratay ilaa iminkana ay ilaashanayso oo uu yahay hiiro iyaga u shaqaynayey qaranka Somalilandna inuu ceebeeyo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sharafteeda iyo karaamadeeda ku cayaaro oo uu been ka sheegana ay iyadu u diratay. Intaan idiin hayaa waa intaa. Waxaan rajaynayaa daawadayaal insha Allah bal in haddii Alla ka dhigo aynu ilaa caawa ka war dhowrno waxa dhici doona.